Iyadoo maalintii shalay uu si rasmi ah u bilaabmay kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley, ayaa maanta waxa ay si rasmiya cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka sannadka 2018-ka, waxaana ka soo qayb galay 19 xildhibaan. Waxa ayna u dhacday sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu gudageli doonaa ansixinta miisaaniyadda golaha deegaanka ee gobolka Gabiley 2018. Markaa xildhibaanada inta ogol miisaaniyadda 2018 inaynu sidaa ku ansixinno, gacanta ha taagto. Golaha waxaa fadhiyey 19 xildhibaan. 16 xildhibaan miisaaniyadda way u codeeyeen, laba xildhibaan way diideen, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas ayay miisaaniyadda golaha deegaanka ee 2018 ay ansax ku tahay. Aada iyo aad baa u mahadsantay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.